Garan markaad madaxweyne tahay, horta waxaa lagaa rabaa bataatan cidda doontidba hoosta ku wado inaad miidiya joogtad, hadalkaaga gaabisidood siyaasad hadalkaaga u bedeshid. Maxaa idiwaale sagaashankaba heblaayaanu necabnay? Habar Jecla annaga hadda kula walaa way nala dhalatay dee. Habar Jecla waa niman reer Shixsaxaaqa, maxaa kaa khaldan?
Daniyo inantu waxbayna dhex marsanaysaa, ciduma may odhan Habar Jecla waan necabnahay.
Muudgal maanta dhan adaa magaala. Muud galinaad hiidkii ku gaadhine. Habar Jeclo waa Somalilander.
Inaadeen Caynaba, Habar Jecla Caynabay ka sharaxantay, maxeeba?
Ku waalan Habar Jecle, muudgal. Habar Jeclo walaalo, aniga layguma soo hadal qaaday. Habar Jeclo waa ragga maanta xitaa xil nafla lama sin ragnimada. Maxaa xitaa xil nafle loo siin waayey? Inay rag yihiin baa loogi. Kuwaad xilka siiseen waa kuwa meel walba ka yuusaya, fridgeka hilibka ka buuxiyey, ee maalin walba qof qalaya soo qaban lahaa haddaad run doonaysid. Ma fahantay?
Inaad Habar Jecla ku qorto miyaa?
May wallahi ima qabtay inaad mudiga galde aan hadle afkayga dugsiga ku noqonaadna waad hadashay. Habar Jeclo waa nasab, xisbiyey leeyihiin. Wixii dhacay way dhaceen, ama magaadahaada ama maryo badan haada, laakiin ninka Garxajis markuu hadlaya hadalkiisa waa inuu diblomaasiyad ka dhigaa. Cabdiraxmaan haba magaado maaha madaxweynada Somaliland waxa degan.
Marka maxaa siyaasadeeya haddaanan taageersanayn baciro?
Inaadan maya yaa taageersanay, inagu ma taageersanin Ciro, laakiin haddana waxaan diidanay dhiiqay gelinayaan dadkanu de. Aniguba sida wuxuu wada wax badan baan kaga soo horjeeda, laakiin waa inaan runta u sheegaa de. Maanta dhan inaadeer magaado kaba soo qaadatay baa dhakada lagu saaraya. Ma anaga xambaari karna? Anagu dadkii kabaa soo qaatay ma qaadi karna inaadeer. Talabaada kale, madaxweynaad tahay, waxaad leedahay Habar Jeclo waa sidan, anagu walaalaan nahnay, walaalahaya baan ilaashanayna.
Maxamedow, iminka deen reer bay caayaysaa inaad inantadu waxaanay ku leedahay reerna waa difaacaya.
Inta wiilka galniyo.
Wallahi reer bay caayaysaa iyo bilaahi.
Inaadeer wiilka kale soo dhacayaad ka hadlaysay de, maxaa khaldan? Adba waa hadashaan, waa hadlaya.
Waxaa ayda adba habar adba.
Ahaadhe inaadeer adiga
Aniga Habar Awal way dhashay, ma caynayo aniga. Eeg, Habar Awal way dhashay, inaadeer ma caynayo.
Waa abtiyaasheeda midka.
Abtiyaashay weeyaan, laakiin haddana dadka qaar say u hadlayaan hate waan nabcay. Cabdiraxmaan Somaliland dhan buu madaxweyne u yahay. Inaa mudiga gal, maxaa kaa qaldan? Qolka waan kaaga degaa, waa yaab.
Kursowna inta ila macallin ma tiina mud ka gal, maxaa qaldan?
Haya, meesha qolkaaga bareera lagu caayaya inaad iminka annagiiba Eeg, annagiiba iminka been naga sheegtay, iyadii baa reer caayaysa inaad.
Way doonto ku socon.
Dacwad kurshow hay inantu waa siyaasada inaad arag wixii faano dee muudka gala soo kufise inagu waasaa yarte.
Haa.
Inaadeer makuwi hawdka ka yimi baa tahay balukaadi Garxajiska hawdkuna waa howla badan.
Kushkushayga madaxweyne dee labada reer u kala eexana ku soco.
Inaadeer ma kala xanayaan, waxaaba leeyahay dhexdhexaad aynu ka ahaana baaban leeyahayba, ma fahantay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan calaaya kulli xaal, markaad madaxweyne tahay, war bal qol qof keliya meed garanaysaa? Habara wala Habar Awal xataa waxay samayn jirtay ummadda Ilaah oo dhan bay qolkooda keeni jirtay, misaa madaxweynaha lala siday. Inagu inaga mid maqiiqan baa kusoo galay magaadaan habar magaado, habar magaado, habar magaado. Tii nagu xasuuqday miyaanay hayn? Anagu nagcida galaabana magaadaba maqli kara, madaxa iga xanuuna maanu musabixi ka dhalan. Inaadan waxba fadhfadhi mayne, waxaan idin leeyahay, laakiin aan idiin sheegaya afkiina sugaanta bara. Ta kalena hadalka meesha siyaasadda loo wadayba buuq kalaaba iga galayba. Iminka hadduu ninka la leeyahay Kaahin xisbiga dowladda rabta inay ku hayso oo wadata, laakiin Muuse iyo Kaahin waa dad saaxiiba. Anigu mar walba xisbigaa Habara walbaan u badinaya. I don't know why. Mar kasta qalbigaygu wuxuun buu leeyahay iyagaa iskale xisbigaasoo mar walba iyagaa qaadanaya, sababtana ma aqaano, laakiin ciyaar waa geli dambe wayn arki doonaa. Marka waa suurtagal inay saddexdaba iyagu musharax ka noqdaan iyo in kaa Habar Awal kasoo tartata labana ay musharax ka noqdaan. Haddii se ay dhacdo Maxamed baa degay hadeero su-aal yidhi, haddii Cabdiraxmaan iyo Maayir Mooga yimaadaan, mar walba finalka mid baa taagan. Anagu Cabdiraxmaan iyo Maayir Mooge isma dhinac wadayno. Buurti Gacan Libaax baanu kaga nimi laba ninoo Garxajisa in lays dhinac wado. Waatan ururadayadiina u gowracnaiyo xisbiyadayadii. Mar walba maayirkaa dambaynaya, madaxweynaha haddii loogu celinayo soo noqonaya. Waa ta reer ahaan anaga majority naga go-an, soo laysma dhinac wadayo. Mar walba kii finalka taagan baa loo tanaasulaya, wuxuu ka qaadayna nasiibkiisa isaga xor ah. Marka annaga marnaba maayirkun meel kale ma tegi karo. Annagu Garxajis baanu nahnay, tale Garxajisun baanu meel ku tegi karaa iyo wax raalli layskaga yahay. Xisbigeegana annaga waa Wadani, ciddii iska sharaxaysa diyaar baanu nahnay, laakiin annagu ka Garxajisaan naf iyo maalba kaasaan iskugu tagnay nagaga baxeen. Ninkii meel kale u socdana de kolley waa tulwaawan baan u malayno, waxba qaadi maayo. Ku socda.
Soo dhow, soo dhowna.
Inaan raa ku socon horta waan ku salaamaya Caqil Maxamedow. Anigu horta laba qodob waxaan ka hadlayaa, qodobka laba qodob baan ka hadlaya. Qodobka Maxamed Kaahin.
Inantaasinaad bay mahadsan tahay. Iyo qodobka waxa weeye iyo qodob tuumbaraac baan ka hadlaya, ayar tuumbaraacaya. Warniyo waxaad moodaa horta Garxajiska dhan weliba maaha, waa in yaroo reer Hawda. Waxaad moodaa baasha siyaasadda inaanay fahansanayn baad moodaa. Iminka xilligii Muuse Biixi, qolada Habarawal, markii Muuse Biixi uu madaxweyne ahaa, waa halkaa kushkushba hadalka iga boobto. Waxaad moodaa qalbigeygana ku jirto intay qol soo ballaadhiyaan ayay dadkaba soo dhaweyn jireenba, madaxweynaheeni weeyaan, waxa weeye inagu reer xisbiba kama sheekeyn jirinba, macal mustaqbalka dambe xitaa kama sheekeyn jirin. Sida iminkaan uga hadlayno uu ninkan u leeyahay de kaahanuura uu iska aflagaa doonayo de uu madaxweynihii yacnii dadkii iib geyn lahaaye, muuqaaladiisa magaranaysa holaca indhaha u saari lahaaye, cabsi cabsiye TikTok soo dhigi lahaaye, Twitterka geyn lahaa uu ka eryayo iyagu dadkaba. Dabeetana qaar Habar Jeclaaba la yaacayo oo muuqaaladiisiyo dabeetana indhahay u saarayaan. Waxaweeye magaranaysa ayay waxaweye fitness olol bay u saarayaanoo isagoo muushin bay gelinayaan socodkiisa. Dabeetana waa la iib geynaya Twitterkii, Facebookii waarya. Dabeetana ninkiiba waa ka madaxweyne Muuse waa ka qabsaday Soomaaliya oo dhan. Eeg, qofku waxaad moodaysaa qofkani inuu dadku iska baranayaan, waa la iib geynaya muuqaaladiisii, ereygu yidhahdaba lasoo jaraya mise la iib geynaya. Markaan iyago qoladaa qolo yaro waxoogaa yaroo reer Hawd waxaad moodaa inaanay baashi fahansanayn. Iminka midunbaa u bannaan qolada tulka nay Garxajis, war xukunkii iminkaad qabsateen ka faa'iidaysta jaaniska iminkaad haysataan oo mar walba deegaankiina MCH iyo iskuul iyo wado iyo dikadba ka hadla oo noo qabta ku dhah. Laakiin dee nin kalaad u shaqaynaysaanba, ninka maanta Xaashi sitee maagaya share out buu samaynaya, ninka Xersi sitaa ele Xersi baan wadanaa share out buu samaynaya, ninka Kaahin sitaa share out buusan ummadiibu baraya. Maxaa kaa quseeya tuurtaad ugu sidata? Deegaankaaga ka shaqay. Cid waliba meeshan waa malcaamad yaroo lagu shaqaysto. Runta markaan isu sheegno, malcaamadan yar waxa weye mataqaanaa meheradan yari, nin waliba maalintuu yimaado dadkiisu uga dhiladhaamiya. Markaa cawado inaad waxaan kuleeyahay anaa kugu sii fogaanay, war balinaadin wax weeye dee waabad soomantihiin oo wax weeye oo dhuuntaaba idin xiran, waxba ma cuntaanbe, bal horta idinku wax cuna oo dhuuntaa idin furnaato. Intaad waxa weeye dee niman kale oo dhuuntiina xiran tahay oo sooman aad ku jeedaan, weliba Garxis oo dhan maa, waa in yaro reer Hawda, weliba Garxis warar sharaf leh. Marka nimanka reer Hawdka waxa la war bahasha bartoo nimanka reer Hargeysa ku daba fayla ee Garxajis. Taa halkaasaan kaga tegaya. Mid kale tan Maxamed Kaahin baan u imanaya. Maxamed Kaahin horta waxa weeye nin arrintiisu kolley waa arrin annaga naga
Abwaanka abwaan waa kusoo dhaweynaya, abwaan Farsamo soo dhaweyn.
Inaan waa dhowahay. Asalaamu calaykum caaqil, waa islaam adiga akhiir.
Kolley niyo waa arrin annaga naga madax bannaan weeyaan arrintaasi. Kolley nimankaasi niman saaxiibaa bay ahaayeen, in badanna saaxiiba soo ahaa. Cali Maraxana maanta waa kii ka hadlay. Marka anigo arrintaasina xilligeeda markay gaadho, iminka kolley Maxamed Kaahin baa guddoomiyaha golaha dhexe, waxa golaha dhexe Cabdidheere wuxuu sheegay shir aanu Maxamed Kaahin aanu ogeyn ama aanu ku saxiixnayn inaan laga qaban karin waxway dalka gudihiisa ayuu sheegay. Hadalkaasuu baynu ku shaqaynayna, wixii dambe kasoo kordhana waynu falanqeynaya. Lakin waxaa leeyahay warnoo yahow Cawd Qurshow, deegaankaagana dar u hadal. Waxaa laga yaabaa hawdkaaga inuu yahay bilaa MCH iyo bilaa caafimaad iyo bilaa dhaktar, cid kale laguma dirna, shaqadaasuu ka shaqeey adigu.
Xitaa mid xitaa aan ku yar kugu yar kaba mid xitaa intaa ka helaynana maaha, mid intaaba laga helay xitaa maaha.
Dee waaye, maxaa dadka kale loogu mashquulaya waaye? Mar haddii iminka annaga Maxaa Maxamed oo dhuuntii baa na xidhan, war sooma nahay, diintii iyo qooftoona loo dhibay, kitaabaanu kala guraynaa oon rasaynaynaa, kitaabaanu rasaynaynaa, rooggii baanu xaadhaynaa masaajidko.
Ma annagaa idin dhan anagu qunaajaan eryanaynaa iyo deeray.
Dee waaye, labadeennii aan isdhaaminana soomanayn, maxaa isku kaga salliday?
Inaan horta waa la iska kaftamaya, hadda in kaftanka laga xanaaqa ma aha. Inaan abwaan Farsamo laf dhurwaano waa soo galay, inaan muud yar gal waa yar degaya, waxa weye laba kelmadood sii odhanaya.
Garaada soo qabta isku.
War haadha ninka la yidhaahdo caqliga xortaayow, inaad horta inagu dee dhagaxaan ma nihin oo waxa weeye dee ma nihin dad meesha
Garaad soo dhow, garaad soo dhow.
Odhan mayno dee
Waan dhowahay.
Odhan mayno maxaa inaga galay iyo magaranaysaayey, waa la falanqaynayaa, waxbaa laga odhanayaa. Waxaan waa qarankii weeye, waana xusbiyadii qaranka weeye inaadeen. Taas waa taa horta inaad saa u fahanto weeye. Dee waxa weeye damiir xumay kuu noqonaysaa haddaad tirahdo waxba maxaa iga galay. Ta kale deegaanka, inaar deegaanka anuu dee keligay ma lihi, dee nin reer Burcaa baan ahay, inanka Habar Jeclay Burcaa ila degan waxaan ka kari lahay magaaladeennan dhaawaca ee waxaan ku uri Berbere raashinkeedii iyo cashuurteedii lagu cunayo ayn ka hadallo.
Askari qaran baad moodaa wuxuu ka sheekaynayaa difaac. War difaaca adigu shakhsi baa tahay, dhakhtarka Burcaad ku dhalatay, shacab baynu nahay, ciidan waddanku qaran buu leeyahay, magaaladeenni waa dhaawacay inanka Habar Jeclow Balidhiig waad aragtay, Duruqsi waa la mid, waxa weeye Waraabaya waa la mid, Sibidhley waa la mid. Dhulkeennii waxaan ku udhi Burco 17-ka gobol ee Sooma 18-ka gobol ee Soomaaliya cashuur celin bay ku samayn jirtay marka laga sheekaynayo. Ya Hargeysa ay u gowracantay Hargeysa. Haye, markaa inaad inankii Habar Jecla haddaanu ila garanayn ba magaalada ila anuu keligay malihiye, sidaa inanka reer Hargeysa uu ugu shaqaynaya Hargeysanimo, haddaanu Burcanimo ku shaqaynayn oo uu ka sheekaynayo waxa weeye dagaal iyo dagaal baa la qaadayaa iyo huwan baa halka marasay. Annaga caan huwanta naga galay, waddanku ciidan buu leeyahay, askar buu leeyahay. Annagu TikTok baanu joognaa, dee qalbadda huwanta waanu jabin karnaa iyo Daarood inaad intaa af Soomaali. Laakiin haddaanu isagu kaba hadlaynba deegaankiisii, dhakhtarkii Burco ee walaashii ku umulasay ee aniga walaashay ku umulasay, haddaanu isagu kaba hadlaynba, dee inaadeer waxa weeye dee magaalada anuu keligay melihi. Taas waa taa weeye inaadeer. Teeda kale, caqliga xortaayow inaadeer, 12 sano ama 20 sano
Xagga xusbiga lagu soo celiya, xagga xusbiyada.
Soo kala hadha, laba xisbi baa leedihiin, bal dhinac isugu baydha cayn oo wixii aad noodhan jirtay wey waxaan maanta ku leelana. Marka inaan aqbala waxa weeye saddex xisbi baad musharax ka tihiin, saddex xisbi baad guddoomiyayaal ka tihiin. Waxa weeye dee maanta tii aad nal odhan jirteen uun baan idin odhanna. Bal markaa idinku dhinac maanta isugu baydha, dhinac dhinac idinku isugu baydha inaade. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, waa sii degaya. Waxaad farax waa inoo caawiya.
Way, adaa yaabin baan siinaya hadalka marka waa sida si marka socona, adaa yaabin baan siinaya, adaa yaabin soo dhaweyn.
Maxamedow, yaro qof yaro horeyso.
Waayo, abwaankaan siinaya, abwaankaa ku soo dhaweynaya marka daba garaad baan siinaya.
Ma inaad garaadka iga hormaro, waxaa iyo garaadka.
Ah, garaad soo dhaweyn.
Garaadka Kule war ku laaban yahay.
War waa ku salaamay Caaqil Maxamed iyo ragga muxtarimka meesha saaran iyo dhegeystayaashaba.
Tiim baanu falaqayna maanta Maxamed kaan iskala bixiyey ee qoladii Muuse la socotay, anaga laba muxuun baa nagala socda alla oo berigii hore Udub la haray, berigiina meesha cidlaa joogay, ayaa maantana Muuse ku haray. Waa ina Waran Cadday iyo labadaasaa naga haray. Waxaad ka warantaa maanta Maxamed Kaahin siduu isku kala bixiyey xusbiga, taladii Habar Jeclo qaatay maslada?
Ilaadeerow, horta Maxamed Kaahin talo waa u dhammaystira. Wax kaleba ha joogaan baanu nidhi. Horta dhaqaalaha xusbiga ee calaabil soo dhacayo, horta kaas horta weerar baa lagu yahay, la soco, yaan lagaaga dhiginuun in waayo sababta dirba weerarka lagugu soo qaaday waa sabab dhaqaalaha qusaysa. Waayo 2 sane kadib, 3 sane kadib baa arrintan la geli lahaa. Waa qodob. Ilaadeerow, horta reerka Habar Jecle la yidhaahdaa, intaanan Habar Jecle gelin, horta ila Kaahin taladii waa qaatay, tala badan badan badanna waa la isugu geeyey, madax dhaqameed iyo nooc walba, taladiina waa qaatay, Allaha karaameeyo. Taasi waa qodob, waana iskala bixiyey. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, miyow Habar Jeclo derajadii Garxajisee labada xusbi ma taagna? Halkaa inan baa ka dhawaajiyey, mataa lahaydeen laba xusbi baa wadata. Habar Jeclo derajadaa ma taagna, derajo xaraaba ahoo dahabay taagantahay. Derajada dahabkaahi waa tii, waa saddex xusbi qaran buu dalku lahaa, saddexdiiba iyadaa hor fadhidaa. Maxaa haddaad cirka qabato waad ku khasbantahay inaad codka siisee, mid ka mida aad daba carartee. Eeg hadda halistu haddaba maxay ahayd? Halistaannu ka baqaynay ee noogu daranay horta ma waa halkay taallaa halistanise? Dadka ma u muuqataa? Halista noogu daranay waxay ahayd Kulmiyoo hoggaankiisa la xaadho, hoggaanka Kulmiyoo la xaadho oo weerarkan la soo qaaday aanu ka baqayn. Haddii la xaadho, halkaa waxaa soo gelaya Awal, Samaroon, Arab, bela waxay caga ku jiitaan. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa annagoo Waddani ka sharaxan iyo annagoo kaa ka sharaxanba in daaqadana laga saaro. Dadkii halkan joogayna xusbiga guushu la jirtay Kulmiyo u kala dhuuntaan. Horta qodobka ugu darani kaasuu noqon lahaa, Maxamedow. Kiina waxaad mooddaa inaannu afka ooda ka saarnay, meel wanaagsanna arrintu marayso. Iminka rag Subeero walaanu iswaraysanaanu saaxiibna waxay ugu dhaheen guddoomiyihii buuna siiyey Maxamed Kaahin, oo yuu siiyey Samaale oo Ciise Muuse sawka Wadani jooga. Mar haddaan meeshii waxba woldee soona noqon maayaane, saasay ku tageeni. Maxaa khaldan dee? Eeg marka.
Oo markaa garaadow, su-aashu waxay tahay, ma wuxuu wadaa oo laleeyahay Kaahin wuu ogolaaday inuu sidii wadayn kala saaro guddoomiyaha iyo musharaxa miya?
Niyo warkaasay ii sheegeen, meel ay ka soo xigteenna waan waa. Waxay igu dhaheen guddoomiyihii buu Samaale siinayaa.
Dee hadalka kuma jirin, maxog hoosaa jirta?
Meel ay kaga jirto iyo meel ay taal midna ma jirto, laakiin iyagaa igu yidhi sidaa.
Way iska jeclaysteen maa?
Waa xog hoosaan dee isidhi.
Waa fahmi.
Xamxamtu way baxaysaa xagga hoose baa la yidhi, dad badan baa isku raaca.
Maxay isku raaceen, adeer?
In xamxamta hoose xagga hoose in Samaale laga dhigayo musharaxa oo Muuse markaa Muuse raba inuu soo noqdo, laakiin iyagu way diidayn Muuse inuu soo noqdo. Waxay leeyihin la dagu baa tahay adigu hayse soo sharaxin.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Weyne adeero weyn, sheeko yar baan dhex marsanaya intaa dadka kale siine. Waxa jiray baa la yidhi, waxaa jiray nin qabiilka Oromada ka soo jeeda oo 300 oo sac lahaa. Wuxuu deganaa deegaanka Soomaalida, meelay iska gaadhaan Oromada ayuu deganaa. 300 oo sac buu lahaa.
Oo bal ku celi halka, garaad, ku celi maxaa tidhi?
Waxaa jiray nin qabiilka Oromada ka soo jeeda oo 300 oo sac buu lahaa ninkaasi. Ilaadeerow, berigii dambea cudur ula yimi oo 290 buu cudurkii leefay oo dilay. 10 baa u soo hadhay. 10 markay soo hadheen buu ninkii khaakhaayiray. Halkaa markay xaaladii maraysa uu khaakhaayiray ayuu bur weyn buu samaystay oo buuro meeshaasoo Itoobiyana wata wada buuro ah ayuu bur weyn ka samaystay sidii Soomaalida. Dabeedna dadka wuxuu weydiiyaa 300 290 ka jar. Haddaad ku tidhaahdo 10 baa hadhay, madaxaa ku maqan. Haddaad laakiin dhinaca kale ilaa beri dambe iyadoo dadkiiba madhay ayaa beri dambe la fahmi, waxaad odhanaysaa un 290 baa soo hadhay. Si wacan buu kuu salaamayaa, wuxuu hayana waa kuu dhiibaya. Haddaad dhinaca kalead iska taagaysa. Iminka maxaan uga socdaa niyow Subeera wal? Anigu iminka isma dhibe, waxaan idhahdaa oo kolle waa fadhiyaanoo way dhegaysanayaani. Waxaan idhahdaa nimayow, 30 sannadood 7 bilood ka jara, 30 sannadood oo rafa baa idiin bilaabmay, 30 sano oo kadeed iyo qodaxa ayaa idiin bilaabmay talow. Waayo iminka Samaalaa Kaahin ku xiga. Samaale waa jufadii Muuse oo 7 sane kursiga fadhiday. Reer reer iska daba socdaa ma jiro. Ciise Muuse Waddani buu maanta ku haystaa, isagu shaxdiisa wuu ku haystaa. Waa qodob aan hubo. Halkaa markay xaaladi taagan tahay, Maxamed Kaahin Habar Jeclo ma soo helayo, Habar Jeclo ma soo helayo de. Waayo Habar Jeclo haddaad eegto faraheedu waa laba reer, inta yara kalena waa la qaybsadaa. Labadii reer weliba reerkii degmo doorashooyinka badnaa nin bay u midaysan yihiin oo haddana Burco la qaybsanaya.
Waa Maxamuud Xaashi.
Dee haa, oo haddana Ceerigaabo isaga gaar u tahay wixii Habar Jeclo joogaa. Eeg hadda ilaadeerow, xaalade halkaa markay marayso ina Kaahin yuu soo helayaa. Cirkaa haddaynu geyno 12,000 waa soo helayaa Habar Jeclaa marka la isugu geeyo inta Cibraane raacda, inta reer Daahir. Reer Daahirda aynu waata Itoobiya jirta marka horena reer badan maaha markaynu saxaafadda iyo baraha bulshada ka tagno. Ilaadeerow, markaa eeg, halkaa ma hayaan cid la dhisaysa ninkii. Waa qodobka xigay. Ciise Muuse waa kan tegeyba ee guddoomiye ku-xigeenkiina laga cidhiidhsaday ee qoladii meesha ka degtay sii fadhido. Sababay meeshii u taagnaadaanba ma jirto. Niyow hadalka aan ragga uga baxee, niyow halka reerkaa xaalkiisa anigu waxaan u arkay 30 sannadood 7 bilood ka jar. Sheekadaa ninkaa Oromada ah ka jar 310, 190 ka jar. Anigu saasun baan u fahmi. Aad baan idiin salaamaya.
Waay, abwaankaa ku siinaya. Abwaan, soo dhowow.
Horta bahalkii isagoo dhiiqale baa lay dhiibay, Ilaahay qudradiisa. Waa idin salaamaya niyo. Niyo Maxamedow, nimanka reer bariga horta xoolo jin weeyaan moogtahay. Anigu waxaaban la yaabay sheekadaas sacu ku jira Oromadu ku jirto ayaa meel kale ila aaday. Sida xaqiiqda ah arrinta anigu dhinac kale baan ka taagnahay, si kale aan u arkaa. Niyow horta aniga dee sida igu taqaanaan markay xaaladu yar kululaadaan waa runoo dadkan la mid oo dee reerkayga ma garanaysaa dhabarka saaran, laakiin xisbi aan si bayaana u taageero ama aan xubin ka ahay ama waxa weeyaan aan wada shaqayna laygumana arag, ilaahay makana ma jiro. Gadaalna waxay ka noqonaysaa Ilaahay baa yaqaan. Niyow sidaa markay tahay, waxa fiican amuurahan oo kale markay jiraan qofku inuu diirad kale ku eego oo ma garanaysaa waxaan socdaa war horta sumcaddeenna iyo qarannimadeenna iyo waxa weeyaan kala dambaynteenna iyo shuruucda inoo yaal siduu ku yahay in qaab noocaasa loo eegaa fiican. Sida xaqiiqda ah Maxamedow, horena waan u sheegay, waa arrin uguba xisbi dhisan oo waxa weeyaan dhammaystiran oo qurux badan oo halkaa jooga.
Odayaal maqaaxi kaga soo dareeray iyo kuwa marfashay jooga oo raba inay dusha kaga degaan. Horta dee arrin subxaanallah weeye. Horena waxaa la yidhi farani Garxajis noqo, ficil habar jeclo noqo, oo dee waan iska garanayay tan iyo mid ka darnayba inay imanayso. Laakiin markaynu ku eegno il sharci, il magaranaysa xeerar hoosaad iyo aynu ku eegno magaranaysa kala dambeynta Somaliland ka jirta, dhaawac buu ahaa arrintaas hadday suuro gasho, dhaawac buu ahaa ku yimi qarannimada Somaliland. Waayo qarannimadu dee xeerarka xisbiyadoo laysu geeyey un weeyaan oo la ballaadhiyey. Gaf bay ahaan lahayd, sumcaddeenna meelka dhac ahaan lahayd haddii dad waxa weeyaanay title ama ma garanaysaa matalaad xaqiiqiya aan ku lahayn xisbiga kan inay soo gacantogaaleeyaan, arrin khaldan bay ahayd 100%. Way ku mahadsan yihiin bulshada reer Somaliland, inagoo aan ma garanaysaa gobollo iyo degmooyin u kala sheegayin, inay macnihi ka gelgisheen wixii qallooc ahaa ay arkeen. Soo xaqiiqdaana haddii maanta microphone lala dhex maro baan aaminsanahay reer Somaliland, u malayn maayo Maxamed Kaahin cid iskii u neceb inay jirto, laakiin waxyaalaha macnihii sumcaddiisa siyaasadeed hoos u dhigay sida xaqiiqda ah waa lamaanaantu Muuse ku lamaanaama. Waxaan odhan karaa Maxamed Kaahin dad badan oo weliba deegaankiisa oo ka mid yahay waxay ka biyo diideen ama xanuuftooda dib ay u liqeen ama ay ka quusteenba shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye markuu Burco ku qabsaday. Ninkaa dee waxa looga fadhiyey maadaama intaasoo dhan soo samreeyey, intaasoo dhan au waxa weeye sacrifice soo sameynayey, intaasoo dhan waxa weeyaan au isagu malxiisuun ahaa wax soo dhisayey, dee maalintaa in loo garto ama isagu maroorsayaaba wax kale lagama filayn. Lagama filayn in la yidhaaho waxa weeyaan haddana waa kusime ama waa sii jooge. Muuse oo shalayto waxa weeyaan Ilaahay u naxariistay Siilaanyo ka diiday nuxnuxdii ahayd Siilaanyo mar dambe taagan oo magaalada Hargeysa suu qulobaagadiyey, shaaniyadu tuuray iyo dee magaranaysa qalalaasuhu sameeyey looga inuu Maxamed Kaahin ka yeelaa dhaawac weyn bay ku noqotay sida xaqiiqda ah. Waana arrinta keentay Ceel Afweyn iyo shirkii ma garanaysaa ee isbeddelka suuro geliyey. Waxaan doonayaa inaan sheego sidoo kale dadyowga maanta shaashadda aada uga muuqda waxaa ka mid ah ee aragtida khaldan horboodaya Buuni baa ka mid ah. Buuni dee waa dadka ugu taageerada xun baan aaminsanaya ama loogu cadhada badan yahay bulshada reer Somaliland, markuu wasiirka ahaa, markuu afhayeenka ahaa iyo shakhsiyadiisa oo sidiisa siyaasad ahaan sidii la rabay aan ahayn ama waxa weeyaan sawir khaldan xisbigu ku jira iyo degmadu ka yimi iyo gobolkiisaba ka bixinaysa run ahaan. Mararka qaarna Somaliland ba dee waxa weeyaan meel macnihii qariban u ekaysiinaysa. Haddaba hadalka nuxurkiisu wuxuu yahay Somaliland maanta shirkii waxa weeyaan Maxamed Kaahin ka hadlay xisbiga Kulmiya uu dhigtay arrin waxay ahayd correction ah, sixitaan bay ahayd. Haddii lagu sheelana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Way mujaahidka way ku banaanayd, weliba loo soo habsaamay baan leeyahay, way ku habboonayd qaabka u dhigay maanta. Geeluna dee waxa weeyaan laba baarqab laguma daro. Halkan baaq waxaan uga dirayaa odaygii xilka ka degay ee Mujaahid Muuse Biixi. Kolley dee maanta waxaa la gudboonayd inuu ka fadhiisto siyaasadda maadaama uu ka baxay ma garanaysaa mashadka siyaasadeed, inuu iska cibaadaysto iyo inuu iska nasto ayaan kula talin lahaa. Laakiin haddana kala qoqob iyo ma garanaysaa xisbiga laftiisa inuu ka dhex tooso oo uu kala dilo khatar weeyaan magaranaysaa.
Abwaan, su'aalaan ku weydiiyey, ma la arkay Muuse meel uu wanaag kaga tegay horta?
Wallaahi Maxamedow, sida xaqiiqda ah bulshada reer Somaliland waa bulsho nasaba. Markaynu eeg ka nimaadno isriixriixa yar, bulsho nasaba weeyaan. Waa bulshada waxa weeyaan iyadoo la ogaa ninkaasi qaabku u jaanjaamay dalka, waad ogeyd Siilaanyo, dee wax dowladda eeg Siilaanyo inoo sameeyey, hadday noqoto xagga maaliyadda, hadday noqoto xagga arrimaha dibadda, hadday noqoto ma garanaysaa dee wasaaradahan dhan maanta loo shaqo tago dhan ninkaasa inooga tegey. Iyadoo sidaasa oo waxa weeyaan meel wanaagsan oo keenay ninkaasuu dhiibay, ninkaasina wax kasta dee naasil bay noqdeen. Ugu dambaynna dee dalka amnigiisii baaba ma garanaysaa, dee arrintaas waa laga wada dhergsan yahay. Marka ma aaminsani ninkaas taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayo inuu ka tegey. Saasooy tahay haddana bulshada reer Somaliland gobonnimo ay sameeyeen, ma ay sii xagxagan, wax allaale wixii uu qarribay xalay dhalay bay ka noqdeen, way iska daayeen. Saasooy tahay iyagii baaba ka badbaadi la oo maantadan lafteeda dee isagii ay ahayd inuu dhuunto oo isdhuubo oo waxa weeyaan Ilaahay isaga noqdo, maanta daa buu joogaaya ayaaba magaranaysa laga nasan la'ay. Taasina waa amuuraha la yaabka leh. Waxaan ugu baaqayaa deegaanka uu Muuse Bixi ka soo jeedo, Waxgarad kama dhammaan, siyaasi kama dhammaan, nin dhaqani kama dhammaan, sheekh kama dhammaan, nin talayaqaani kama dhammaan. Ninkaa waxa weeyaan in lala hadlo, inkastoo aan yaro kaftama laygu yidhi xaggiisa lamaba eego, odayga waa laga dhiiceeya. Haddana war naftu mar bay baxdaa, bal odayga dee nimayo idinka maanta ugu dhow hawshaasina idinka idiin taallaaye. Dee adeero waxa weeyaan isku soo laba rogtay oo haatan Ilaahay wuxuu kaaga qoray kaa raaca maashi.
Markaagoon ma la odhan karaya haddaan su-aalka halka kaa weydiiyo, reerkaba isagaa ugu xiniya badanba?
Niyahow, dee taasi waa su-aal waqtigu baa ina tusi doona kulle meesha waxa weeyaan
Mar haddii xaggiisa aan eegi karin, ninka xiniya badan kuma jiro subeera wal waa intaas.
Way meesha Caligurina waa joogaaye horta, mujaahidiinta hadda Caligure ka mid yahay aqoonyahankaas.
Mal ka waran haddii dowladda Cirriimka ku geliyo xagga dowladda Cirro laxana su-aalaha kaa weydiinaya. La taliyo, la taliya waa Caligure, la taliya waa Ismaaciil Yare, la taliya waa Nuux Taani. Dee wasaaradda miyaa ku tiriyaa?
Dee waxa amniga iyo arrimaha guduhuna waa raacaan iyo taliye galayska iyo hawlihi.
Ayaa waxaa raacaa taliyaha booliska, maaliyadda, duulistii hawada, xanaanada xoolaha, wasaaradda qorsheynta, dhammaan waxaasna waa iyaga.
Waxaan u malaynaya, Maxamed, horta adigu dee
Odaygii xagga la taliyaashuna waa iyaga, dibadda wuxuu magacaabana waa iyaga.
May, waa sax oo Ciro waxa weeyaanay siyaasada Habar Wal iskala saaxiib ay ku shaqaynayaan, waynu aragnaa. Iyada lafteeda haddii dhinac laga eego dee waa question mark mogti, waa arrin isweydiin leh, laakiin wuxuun baan u malaynayaa dee kolley program u gaara ama waxa uu isagu istusay ayuu ku jaangooyey, saasay tahay waxaa khasaaraha.
Guul military ma kusoo kordhinaya Nuuxtaan?
May, horta
Caaqilow, xitaa caaqilow.
adee Dhiidhi.
War xitaa caaqilow, xitaa mataqaanayay, xitaa dembigii uu geystay waxba yaan lagu qaadan. Haddii uu badka dhigi lahaa waxba may ahaatee, la taliyuu ka dhigtay. Cabdiraxmaan baaba nagu daraba. Bal idinku waalidana eegeen, annagaa waali aragnay. Haddaba ninka jirrima dhegaystay.
Wariyo nimankaa horta anigu waxaan aaminsanahay inaan aad loogu fogaan caawa, waayo xaggii dowlad degaankana wax allaale wixii ay xil hayeen waa laga tiriyey. Meeshii nimankii cagdheerka ahaa waxa weeyaan farsamadii magaaladay barteen, imika laga liqi maayo wixii hore gabadhida soogeyin jiray cawska u dhigi jiray way kala yihiin.
Mataqaana waxaan soo maray qol baan soo maray, iyagoo ay leeyihiin qolada dee suweeriyadu ay leeyihiin xilalkii dowlad deegaankana laka guray, Boqor Buurmud baa ka dambeeyey. War reerka waxba noo saaray, Caaqil Maxamedow. Reerka waxay ku leeyihiin Boqor Buurmud baa meesha ninka la soo xidhayo, ninkaasaana daba galay. Anigu waan yaabay, war reerka maxaa nolo reerkii Habar Jecel wax loo saaray? Alla ilaah cilmi badanaa.
Maya niyo, horta nimanka aynu tolka nahay, odayga Buurmadow boqorka
Haddii Saalib xagga Habar Awal ka kufto, ma Habar Jecla loo qabsanaya?
May, horta Buurmadow waa Superman bay u yaqaanaan, nin meel walba jooga. Waxa weeyaanay dee macnihi inay meel bani aadanka iyo malaa'igta u dhaxaysa ayuu la maraya. Waa run, waa nin saameyntiisa leh, laakiin dee anigu ma aaminsan wax
Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal. Ish.
Hawaaye sii
Arqolka yaana lagu adaanu marti ku nahay, yaana lagu taagin meesha jacaa.
Way caytamayaan adeer. Hadalka ma yaqaaniin.
May, waxa weeye Habar Wal waa dadkeennii, waa dadaynu wada dhalanay, laakiin war dee sida tolka loo wada hadlay, sida xididka ayaa loo wada hadlay, wixii qaldan in la sheegaa fiican.
Aya abwan, annagaba inta waa nala maagaayo, si lafajaba baa naloo maagaayo, miyaan cabanaa mise waxaad leedahay iyagoo adkaysan maya baad leedahay miyaa?
May, horta inaan dee arrin baa yara jirta, caqliga waxaa jirta imika haddaad laba inan leedahay oo midna reer miyi yahay, geel jira oo maalintii waxa weeyaan dabka ka baydhay geela lagu daray, midna waxa weeyaan guri joog ahaa oo dee ma garanaysaa iska daadax yahay, isku si ulama hadlaysid oo kan waxaad u diraysid kan u diri maysid, kan saad u canaanaysid kaa u canaani maysid. Anigana dee dhiiqahay gelinin caabulkuna beryahan iyo xadhiggii yaraabaa wax weeyaan halkaa boqonta ugu shubo.
Abwan, laakiin waxaan kugu darayaa maahmaah yar. Ma garanaysaa ninkii Caaqil Maxamed, ninkii Juxe, ma garanaysaa Juxe?
Ah, Juxa.
Ninkii Juxa geed buu fuulay, geedka markaa laan sidaa u dheeraatay oo jirid noqotay buu dabeetana ayuu xagga hore kaga fadhiistay, gudina waa sitaa. Dabeetana laantii xagga hore uu kaga fadhiyey baa xagga dambe ka garaacay. Nin baa soo hoos maray, wuxuu ku uri, "Yaa war laantan aad ku fadhidid sawdigan xagga dambe ka garaacaya maaha, miyaad soo dhacay?" Markaasuu yidhi, wuxuu ku yidhi, mataqaana laanta haddaan garaaca buu yidhi, anigu halkaygaan ku haraya, laantan baa dhacaysa. Marka Cabdicasiis Samaale ayaa musharaxa baan maqlay anigu oo mar kala taagan.
Laakiin hadda caqli may Maxamedow, mid inaad kaa hoos bixin xaaq adiga laftaada. Maxamed Kaahin dabkan lagu kiciyey iyo sawaxanka kan hamoodin uun Muuse Biixi iyo galbeed inuu ka imanayo. Meesha lafteeda Habar Jeclo lafteeda waxa weeyaan gudimo isu sidata oo dhinac marka laga eego waxay iska ilaalinayaan. Anigu imika haddaan Maxamuud Xaashi ahay tusaale ahaan ama Xirsi aan ahay, dee Maxamed Kaahin codkii Habar Jeclo kala bar buu iga cunayaa, khatar buu igu
Inaad birta dhaafto jeclaan lahayd.
Haddana inaad eryadoo sidaas haddana balaayo ka daran baa halkan taallo. Haddii baan tukaan tukiyo oo waxa weeyaan meeshii shax reer galbeeda lay dego oo ka u ordaya doorashadana Samaroon laga dhigo, guddoomiyahana Habar Awal laga dhigo, taasina waa balaayo kale, ma garat? Laba dab baan u dhexeeya. Marka waxaa jira niman marna hurinaya marna qaboojinaya oo hawshaa iyada lafteeda ku wareersan.
Haddii Subeer Awal ay Habar Awal noqdaan musharaxa oo Maxamedkan kama ogolaado sida guddoomiyaha dul yururo, ma laga yaabaa inay Somaliland ka keenayaan cod inay ka helayaan? Mas leedahay iska daa guule.
Horta in adeer dee bulshada reer Somaliland haddii ay bislaatay oo magaranaysaa ay xagga waxqabadka ku salaynayso, Habar Awal hadday soo taagto nin waxa weeyaan ay dadka dee kasbada caqliyadooda, ile meesha qabiil in lagu saleeya way yaro fool xuntahay, inkastoo ay waaqic tiro tahay. Ma aaminsani dadkeenu inuu weli sidaa u bislaaday oo nin Habar Awala maanta, xitaa hadduu yahay nin aqoon-yahana, Jamaal Cali Xuseen oo kale hadduu yahay nin ma garanaysaa wax ictiraafka keeni karaa, arrimaha dhaqaalaha iyo ma garanaysaa amniga wax ka qaban kara, ma aaminsani inay dadkeenu weli halkaa heerkaa biseylka ka gaadheen. Waqti dambe mooji, laakiin waqti xaadirka kan ma aaminsanin iyo xitaa Habar Awal lafteedu inay nooca shaxda u dhigi doonto ma aaminsani. Qof Samaroona ayuunba ku daba dhuuman karaan si ay codka gobolka Awdal loo helaan, iyaguna waxa weeyaan codka iyo Arab waxay ka helaan. Intaasi kolley haddii Cirraba mar kale isu soo taago, dee Garxaj soo qura iyo wuxuu meelaha duulduul ka helo iyo Maxamuud Xaashiya wuxuu duulduul helo, way isla ma garanaysaa, waa xisaabtaasi way isdaboolaysaa, way iskeenaysaa.
Ilaa dheer Xitaa hadday dhacdo jeegaan galbeediisana oo dee Samaroon iyo Subeer Awala hadday dhacdo, anigu marleyba ma qaba haddii ninka reerka Habar Jeclaya Garxajis haddii ay codkooda kaarhka si wacan u qaataan inay cidi wax weeye mataqaanaa ka guulaysanayso, sababtoo ah deegaamadii galbeedkana Garxajisku waa majority baa la odhan karaa xaggii caasimadda iyo Moodisheexi meesha. Xaggii bariguna 300 350 baa kaarhka qaadan karaya, 300na waa codayn karaysaa Tog Dheer. Meeshii Sanaag haddii meeshii Sanaag waxa weye 190 waa codayn karaya, meeshii Sool Galbeed 70. Marka marleyba ma garanaysa haddii xitaa shaxdaa laysku dayo galbeediisanka ismalihii nimanka waa nimanka imika jeegaanta isugu jirto waa laga dulqaadaya ismalihii.
Inaar weliba taa waxaad ku darsataa, ilayn haddii la yidhaahdo imika tusaale ahaan Samaala murashax ka noqonaya Kulmiye, halkaa waxay ka dhigan tahay nimankii Ciise Muuse totally ba inay mashadkii siyaasadeed iska waayeen. Taasi waxay ku kalifaysa marka xisbiga ay haddaba ku jiraan inay gaashaanbuuraysi la yeeshaan, taasina dhaawac kale weeye. Ma sheegin dee anigu dadka subeerinimada magaranaysa ku howlgelaya, laakiin halkaa lafteeda cod aad u weyn ba ayaa ay ku luus garaynayaan. Isku soo wada duub, waxa wax qaldaya ee wax qarribaya waxa weeyaan howlahan degdega ah ee waqti xaadirkan magaranaysa yimi. Ma aynaan arag manaynaan filayn iyadoo waxa weeyaan maanta doorashadii 8 bilood oo keliya ay ka joogaan in isku day afgambi xisbiga Kulmiye lagula badheero. Ma ogi anigu haddii dee ajinto kale oo dibadda magaranaysaa ee la xidhiidhaa u jiro, haddii ile dadku sirdoon iyo wax walba waa leeyihiin, haddii wax soo socda laga sii hordegayo ma aqaan, laakiin aad baan ula yaabay waxa waqtigan kusoo beegay ama degdega noocaasa waxa keenay. Waa fahmi kari waaya anigu.
Xitaa haddii lasoo dedejiyo, anigu horta mid baan qabaaba, dhinac kale wax ka eegay. Haddii xisbigii Subeeriyadda gacanta laga saaraba oo ay nin Samaroona keenaan, iyana ay ku daba dhuuntaan, anigu mar walba waxaan ogay inaanay Samaroon israacayn, sababtoo ah ninka Habar Carfaane madaxweyne ku-xigeen leh ku-xigeenkiisu ayuu eeganayaayo wax weeye ku daba faylayaa. Ninka reer Nuur wax weeye kaasuu ku daba faylaya. Ka kale reer wallaahi isma raacayaan marleyba, xitaa haddii musharax laga dhigo Samaroon jifa jifa isu yara ximiyana waa sida Isaaqoo kale waad la socota adiguba.
Way jirtaa. Weliba waxa u dheer nimanka kaama jirine, inta badan nimankaas waa niman dowladda markaa jirta iskala shaqaysta sida xaqiiqda ah. Haddii markaa dowladdan wadani imika jirta ay nimankaa weliba imanka dee waynu ogna mashaariic waaweyn baaba gobolka laga wadaa. Waxaan aaminsanahay arrintaa lafteedu inay caqabad ku noqon doonto gaashaanbuuraysiga galbeedaysan.
Waa qodobkaa waan xoojinayaa aad sheegtay, absolutely.
Hayo jajaba eeg, xaggan Samaroon baa codka ku hadhay oo kaarkaasoo kaliya yaalla. Kaarkaana jajab fara badan baa ku imanayo, waana khasab. Afar meelood bay kala jabayaanba. Nina inuu jifa jifaa loo kala jabaya. Saddexdaa madaxweyne ku-xigeen baa la kala raacayaa iyo kaa kale musharaxay kasoo dhigeen qolada Subaar wada ku daba dhuumanayaan. Markaa waxa weye merleyba halkaas horta way ku dumaysaa, laakiin waxa u qurux badan inay xisbiyada imka jira ay dhilala galaanoo oo ay dee cadifada iyo emotionalka iska daayaan baa wanaagsan. Waxaad moodaa imika in
No, laakiin caqligu halkaa su'aal kaa weydiiyay adiga laftaada. Ma laga yaabaa in gar adag la isla tago oo waxa weeyaan xisbiyadan badan laba xisbi ay iskaashaan buraysi sameeyaan sidii Wadan iyo UCID oo kale doorashadii u dambeysay, oo halkaa waxa weeyaan arrin macnihii dhulgariir siyaasadeed ay kaba dhalato? Waayo dee reer caqligiisa qabaa anigu ma filayo, weliba Habar Jeclo waa reeraha aada isugu duuban, taladoodu ay midaysan tahay. Ma aaminsani macnihii reer dee inuu saddex meelood kasoo gelaya doorasho, reer kursi rabaa kolley aniga ima muuqato. Marka haddiiba ay dhacdo, ma laga yaabaa inay Wadani iyo Kulmiye noqoto, mise Kulmiye iyo Kaah bay u badan tahay, mise Kaah iyo Wadani? Arrintaa iyada lafteeda bal isdul taag nuxnuxda deegaanka iyo nooga dhun dalasha.
Horta Horta niyo mid baa yara jirta. Anigu horta niyo kolley dahayb ahaana Xirsi baa horta ay xigan, laakiin xaqiiqatan odayaasha iyo ganacsatada dee Habar Jecel horta ninkaa Xaashi bay wataan oo saameyntaad ka arkaysaa oo 80% ay ku midaysan yihiin. Habar Jecelna maanta waxay wax la rabtaa oo la doonaysaa waa ninkaa, sidii alliance ay ninkaa ula dooni lahayd. Maxamuud Xaashina fursado badan. Maxamuud Xaashi wan kaar baa ka dhiman. Wanka kaarka muxuu yahay? Waa isbahaysu baa ka dhiman. Gudoomiyihii waa hayaa, gacanta ku hayaa. Wuxuu gudoomiyaha wuxuu la sugayaa un reer 90% midaysan oo ballaaran. Gudoomiyahana daba dhiga, isagana wax musharaxa ku dhisa oo reerkiisuna kula socdaan ilaa Suldaan Maxamuud Guulada, reerka imika dee u taliya, salaadiinta kale faraha badan leh, ganacsatadii. Umankaa kaarkaaba ka dhiman. Xirsi ninka loo yaqaano miyowba Xirsi inaad yar xitaa salaadiintiiba hadday xitaa ay farahaba ka qaadi lahaayeen, Habar Jecladii baan loogu taagelaynba, jifadiisa baan macal loogu taagelaynba inay ninka ay daba raacaan. Mooji wuxuu ku sameeyey oo inta badan waxay yidhahdeen dee buug buu qoray, waxa noocaas bay kaga dacwoodaan, ma garanaysaa? Maxamed Kaahinna dee hadalkiisa badaa Ilahay bayna daliil, laakiin siyaasadda mataqaanaa Garxajsi Habar Jeclo mid bay ku jiraysaa oo ay kusii soconaysaa. Dee hadday iyagu fahmaan, hadday fahmi waayaanna waa mid iyagoo taalle. Waxay ku soconaysaa Cabdiraxmaan hadduu yidhaahdo anigu waan dhamaystay 7 sanaan anigu joogay, waan dhamaystay, wargarxasow tala isugu noqdo, dee ciddaad la dhisaysaan reerkii dee idinku waxa weeye u tago oo isla soo garta. Reerkii Habar Jeclona waxay wataan ninka Xaashi. Haddaba Xaashi maxaa ka bannaan? Eeg, xisbiga inta badan Garxajis waxay ku andacoodaan wadani baanu leenahay, wadani baanu, wadanina waa weel, kahna waa weel, waxba isma dhaamaan. Marka waxay noqonaysaa inay Garxajis si ay usii jirto alliancekooda ama de waxaweye siyaasadoodu ay usii tis qaado, inay ninka Maxamuud Xaashi iyo Habar Jecla ay wataan inay guddoomiye daba dhigaan Daa'uuda oo Cabdikariin Axmed Moogaa ay daba dhigaan. Markay daba dhigaanna waxa weye ninkaana ay ku dhisaan Maxamuud Xaashi, xisbiganna Xirsi ay ugaba guuraanba. Sidaasay.
No, laakiin intaasi abaaldhac siyaasadeed miyaanay noqonayaan?
Dee iyaga abaaldhac kuma noqonaysa, Habar Jeclo bay abaaldhac ku noqon.
Aan caqliga xorta aan su'aal ku weydiiyey, inagu alliance baynu galla.
Haa.
Alliance galla muxuu ahaa?
Dee inaadero wuxuu ahaa, eg, waxaanu isweydaarsanay.
Adna Urur baad wadataa, adna musharax baan watay, waxbaynu isweydaarsanay. Allayn waxaad igu lahayd muxuu ahaa?
Inaadeer eeg, codka walaal waa codku 0 A 0 0 D buu kala ahaa aanu isa siinay. Cod xisbi iyo cod madaxtooye lagu gelayo dee walaal wax laisbarbar dhigi kara maaha. Different baa waxba difference.
Ayaadna xisbi baad doonaysay oo xisbigaan kuu soo saaray. Aniga ninkii ninkaa watay baad cod aan kula codiisiba codii siisay.
Dee eeg. Dee maya, eeg.
Laakiin alliance maynaan gelin.
Dee maya, eeg, inaad dhegeyso haddii May horta, war horta may dhegeyso, eeg, xisbi baan doonaya soo maaha?
Heshiis ma lihin baan qabaa anigu.
Haddii xisbi aan rabo oo adiguna aad diidi lahayd aynaan ma garanaysa halkaa aynaan ku shiri lahayn oo codna aanad iga doonteen, xisbigayga eeg, waxba igama xigin inaan Muusana mar labaad soo celiyo, xisbigaygii Maxamed Kaayinna aan dhiso. Haddaa eeg, haddana inaan Xaashi iyo Kaayinba iska daayo, aan Cabdiraxmaan soo saaro, codkii ururnimadana aan Xirsi ku wada shubo.
Oo mirleyba anigu xisbinimo ciidama qabin oo xisbi waan haystay, xisbi mar walba waan haystay, laakiinse codka madaxtooyada walaal lagu galay dee walaal cod loo dhigi karayo maaha. Eeg, midda kale, anigu tanaad isayse baahi umaan qabin, baahi saas umaan qabin, laakiinse Habar Jeclo dhexdeeda unbaa ku kala ilaalinayay. Laakiin haddii ay iman lahayd oo taasi ifan bay dhici lahaydba, dee walaal waxa weeye adigu codkii madaxtooyada baahi baad u qabtay, laakiin anigu baahi uma qabin kii xisbinimada, oo xisbi waan haystay, xisbiyo waan haystay, laba waan haystayba. Markaa inaad labadaa cod, Caaqil Maxamedow, laba codood dee waa 0D iyo 0A, waa cod madaxtooye lagu gelayo iyo cod xisbi lagu soo saarayo. Xisbigu maanta waa kaa banaanka yaalle, muxuu taray? Madaxtooyuu galay, hawsha ugu badnayd baa hadhaybe. Markaa inaad abaalkaa waa lagu leeyahay ama diid ama yeel.
Lugtaana meesha lagu walaaqaya waana intuu Xasan Baraf rabay, waana intuu rabay Xasan Barafka leedahay dowlad buu ii dhisayaa.
Lugta yaa looga fatuxun yahay marka haddii lugta lagu
I don't care de cidii looga fataxun yahay, I don't care.
Maya, bal waxaan ka hadlanaba may fahmina. Haye, ma dhamaysa walaal Mrs.
Asigu waan kuusoo dhigay inaad reer gabdho muud gala inaad reyaal een inadeer marka annaga in lagu dhaho Xasan Baraf baa dowlad dhisaya, ma jirto dowlad Xasan Baraf dhisaya. Xasan Baraf inuu Dhulbahanta isku duruu rabaa. Ciidamadiisa maxaa meesha keenay? Awalba deegaankayga waanu joognay, nabad baanu ku joognay, doorashooyin baanu ku galanay. Tii Somaliland oo nagu socotaan doorashooyin gelaynay, cid kale boobas cid sitatoona may jirin. Maxaa meesha ku jira marka? Soo filin ma aha. Iyo maxaa sheegaya inuu soo dumiyaba? Dee ha dumiyo, waana lala duminaya weliba, waana hala iswasay weliba. I don't care, show badana.
Haye, ma dhamaysa.
Okay, Chiro, bal waxay fahantaa
Mrs. Mrs. Halkaas aan uga baxnaa. Mrs. waa iyadu meesha ka socotay iyo meesha u socota garamayna.
way dhamaysatay, way dhamaysatay.
Mrs. Guulisana macaan guulisa xabiibi Mrs. Inaad waxaan rabaa ciidankan sharciga ay u shaqeeyaan, sababta ay weli usii fadhiyaan ciidamadan waa la kala diray. KFS sharciga kuma shaqeyso. Habeenkii dhowatan magaalada qalalasaa iyaga ka waday, dadka wax foodeynaya iyaga weeye. Waxa uu dhagalaab iyo toddobadan gaari iyo ciyaalka inuu la wareegayo marba baabuur usoo dhiibayo, sharcigu ku shaqeeyaan rabnaa inaanu ogaano sistamka iyo maamulka. Haddii aan loo hogaansamaynaa, warde dowladdu waxba hogaamin kari mayso, fardhiyana waxba hogaamin kari maayo. Reer walba toddoba gaari buu samaysanayaa, siya sabsabsiye, ama isku xaafad noqda ama isku reer noqda ama ilmaadeer ahaada, adig ku tallaa. Anugu af dowladeed baan ku hadlayaa, afka madaxweynaha ku hadlayaa. Nin kursi u cararayo, kursi u ordayo, kursigaa reer caafiga boobay u ordaya oo heblaayaa la siiyey, magaalada dadka ugu dhex badaynayaan deeraar, cid walbaba ciidan yar bay samaysanaysaa. 2 sano ka hor baa lagu yiri, niyow magaalada kala gala oo nin walba ciidamadaada ku biir oo waxaad gashaa qabiilkaaga iyo reerkaaga aad oo baabuurta furmaha gee. Raggii rabeyna wada samaystaan baabuurta ay wateen guryahooda geeyeen iyo reerahooda iyo furmahooda. Haddii aad leedihiin ciidankan wuxuu ku shaqaynayaa.